Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a amarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo lagu sii daayey mas-uuliyiin musuq maasuq ku eedaysan oo horay xabsiga loo dhigay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in howlgal ay ciidamada xoogga dalku ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose lagu dhaawacay afhayeenkii ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere. Axmed Madoobe oo durba isku caleema saaray madaxweynaha Jubbaland, warqad casuumaadana u diray dowladaha Kenya, Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir oo meel gebagaba maraysa. Somaliland oo xabsiga dhigtay qaar ka mid a waxgaradka iyo dhallinyarada ku sugan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sool iyo maleeshiyaad halkaasi isku hor fadhiya. Loolanka doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo ka socota magaalada Kismaayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amray in la sii daayo ilaa shan qof oo ku eedaysan musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, kuwaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku jiray xabsiga dhexe ee Xamar. Mas-uuliyiinta la sii daayay waxaa ku jira madaxa canshuurta qaadka ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ee garoonka Aadan Cadde Cabdimaalik Yuusuf iyo afar qof oo kale oo la shaqaynayay. Dadkan ayaa toddobaad ka hor la xiray kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq xoog leh oo la sheegay inay ka geysteen garoonka Aadan Cadde, khaasatan qeybta canshuurta qaadka ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan Airport. Muddadii ay xirnaayeen waxa ay mar kasoo muuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir, laakiin ma jirin xukun maxkamadeed oo ku dhacay, waxaana weli socotay dooda eedeymaha loo haystay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dadkan qaarkood kula kulmay xafiiskiisa, isaga oo ka dalbaday inay u hoggaansamaan amarada dowladda, islamarkaasina aysan qalad u arkin muddadii ay xirnaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu raggan ku qanciyey inaysan dib ugu laaban xafiisyadoodii ay markii hore joogeen oo ay ka warsugaan amarada kale ee soo bixi doona. Si gaara waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu kulan gaar ah la qaatay Cabdimaalik Yuusuf, waxaana la sheegay in uu ku qanciyey in uusan bilaabin dagaal ka dhana xukuumadda, maadaama uu yahay mulkiilaha idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho oo lagu yaqaano inay samayso barnaamijyo liddi ku ah dowladda Soomaaliya. Raggan ayaa la sheegay in lagu sii daayey amarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, lagana saaray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal saacada badan qaatay oo ka dhacay deegaanka Shaam oo hoos taga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ururka 66aad horintiisa saddexaad ee qaabilsan sahanka iyo gaafureega, islamarkaana u tababaran sida kumaandooska Soomaaliya. Militariga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ugu yaraan 17 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhinteen howlgalka, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen xubno uu ka mid yahay afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere. Warka dhaawaca Cali Dheere waxaa shaaciyey idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee loo yaqaano SNA Radio. Idaacadda ayaa waxaa kaloo ay sheegtay in dhaawaca Cali Dheere uu yahay mid culus, islamarkaana lagu hayo deegaan hoos yimaada degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad oo aada u liidata, sida ay sheegtay idaacadda codka ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ee loo yaqaano SNA Radio. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada ciidamada qalabka sidaah ee dhaawaca Cali Dheere. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaan weli wax warar ka soo saarin inuu dhaawac soo gaaray afhayeenkoodii iyo in kale. Sida ay wararku sheegayaan, Al-Shabaab ayaa ka war helay dagaal xoog leh oo loo adeegsaday hub culus, iyaga oo gelbinaya kolonyo gaadiid ah oo uu la socday afhayeenka ururka Al-Shabaab. Waxaana markaasi la sheegay in Al-Shabaab aysan ciidamada dowladda ku ogeyn deegaanka oo loo galay waddo ku taalla halkaasi oo uu ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in halka ay ku dileen 17 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay dhaawac culus gaarsiiyeen afhayeenka Al-Shabaab. Ciidamada dowladdu waxay sheegeen in howlgallada ay baryihii dambe wadeen ay ahaayeen kuwa ay guula ka gaareen.
Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya waxay iminka dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan tuulooyin hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo dhowaan ciidamada dowladdu ay kala wareegeen Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka waxa ay markaasi wadaan howlgallo kale oo ay ku doonayaan inay Al-Shabaab uga saaraan tuulooyin kale oo hoostaga Awdheegle, islamarkaana ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu halkaasi ka helayno waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana dadka deegaanku ay sheegayaan in ciidamadu ay mararka qaar rasaas fara badan ridayaan. Degmada Awdheegle ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka dhinaca galbeed ka xiga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana tiro dhowr jeer ay isku bedelay gacan ku-haynteeda ciidamada dowladda iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab uga saari doonto gobolka Shabeellaha Hoose, oo la aaminsan yahay inuu yahay kan laga soo abaabulo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo oo uu helay Garaad TV aynu ka helnayna ilo ku dhow madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, mar kalena u tartamaya kursigaasi, ayaa sheegaya in casuumaad uu u fidiyey Axmed Madoobe mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Etoobiya, Kenya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa labada dowladood ee Etoobiya iyo Kenya waxa uu u diray waraaq ku aadan inay kasoo qayb galaan caleema saarkiisa haddii uu kusoo baxo doorashada lagu wado inay Kismaayo ka dhacdo 24-ka bishan. Axmed Madoobe ayaa u caddeeyey labada dowladood in dib loo soo dooran doono, taasina uu kalsooni xoogan ka haysto baarlamaanka cusub iyo shacabkiisa, uuna aaminsan yahay inuu mar kale soo bixi doono. Kenya ayaa la sheegtay in durbadiiba ay kasoo jawaabtay codsiga Axmed Madoobe ee ah inuu kasoo qayb galo caleemasaarkiisa, waxaana ay Kenya u ballan qaaday inay usoo diri doonto wafdi heer wasiire ah si ay uga qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe oo iminka isu diyaarinaya inuu markii saddexaad isu caleema saaro madaxweynaha Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe uu ku kalsoon yahay inuu soo bixi doono. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ugu baaqay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya inay kasoo qayb galaan caleemasaarkiisa, inkastoo Etoobiya aanay wax jawaaba siin Axmed Madoobe, waxaana la aaminsan yahay in Etoobiya aysan la dhacsanayn in Axmed Madoobe uu mar kale soo laabto. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale casuumaad u diray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ugu baaqay inay kasoo qayb galaan caleemasaarkiisa oo ka dhacaya Kismaayo. Kalsoonida Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay sare usii qaaday, maadaama uu isagu markaasi xubnaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland gacantiisa kusoo xushay, islamarkaana ay yihiin xubno uu ku kalsoon yahay oo uu aaminsan yahay in markii saddexaad ay u dooran doonaan madaxweynaha Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo iminka u tartamaya madaxweynaha Jubbaland ayaa aaminsan in markii saddexaad uu majaraha u qaban doono maamulka Jubbaland, balse dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaysa Etoobiya ayaa ku dadaalaysa sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa, islamarkaasina uusan ugu soo laaban lahayn kursiga madaxtinimada ee Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu durbo bilaabay inuu isku diyaariyo caleemasaarkiisa, waxaana Kismaayo laga dareemaya abaabul xoogan oo uu wado Axmed Madoobe. Wuxuu sidoo kale Axmed Madoobe diyaarsaday ciidamo aad u fara badan oo suga amniga magaalada Kismaayo iyo kuwa uu ugu talagalay in uu ku dagaalamo haddii ay soo wajahdo xaalad degdega. Axmed Madoobe ayaa u muuqda mid isu diyaarinaya sidii uu ku heli lahaa kursiga ugu sarreeyay Jubbaland markii saddexaad, isagoo u marayo waddo kaste sidii uu kusoo laaban lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaan la dhacsanayn waxa ka socda magaalada Kismaayo, waxayna dhowr jeer isku dayday in ay halkaasi geyso musharaxiin ay iyadu wadato, balse way u suurtageli weyday inay halkaasi tagaan musharaxiinta ay taageersan tahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa iminka isku dayeysa inay adeegsato beesha caalamka si meesha looga saara Axmed Madoobe, waxaana iminka muuqata in beesha caalamku aysan la dhacsanayn dhaarintii shalay Kismaayo lagu dhaariyey xubnaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland iyo isu diyaarinta Axmed Madoobe ee caleemasaarkiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa ku qalqaalinaysa xubnaha beesha caalamka inay soo saaraan warmurtiyeed ay u dhan yihiin oo ku aadan inaysan aqoonsanayn baarlamaanka cusub ee Jubbaland iyo qaabka ay wax u socdaanba, loona baahan yahay in dib loogu laabto qorshaha doorashada oo guddi cusub lasoo magacaabo si loogu diyaargaroobo doorasho cusub. Villa Soomaaliya waxay aaminsan tahay in haddii uu soo laabtay Axmed Madoobe markii saddexaad inuu caqabad ku noqon doono qorshaha dowladda federaalka oo ay u harsan tahay lafteeda wax ka yar hal sano iyo bar, waxaana dowladdu ay doonaysaa in ay markaasi maamulka Jubbaland gacanta ku dhigto si ay muddada yar ee u harsan wax muuqda u qabato. Dowladda Soomaaliya ayaa inta badan la wareegtay gacan ku-haynta maamul goboleedyada, khaasatan maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana iminka ay dowladdu u hanqaltaagaysaa sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd Jubbaland, iyadoo oo doonaysa in ay garab ka hesho maamul goboleedyada doorashada dalka ka dhacaysa marka la gaaro 2021. Madaxda dowladda.
Federaalka ee Soomaaliya ayaa wada heerkii ugu dambeeyey kulamo loogu gogol xaarayo ciddii loo magacaabi lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in la filayo toddobaadkan dhammaadkiisa in lagu dhawaaqo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, oo musharaxiin dhowra ay dadaal ugu jiraan sidii ay u hanan lahaayeen. Warar aada loogu kalsoon yahay ayaa sheegaya in la filayo in 3 cisho gudahood Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kusoo saaro dikreeto uu ku magacaabayo mas-uulka cusub ee qaban doona xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Musharaxiin cusub ayaa kusoo biiray kuwii hore, waxaana musharaxiinta soo muuqday ka mid ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo saacadihii u dambeeyey la hadal hayay, inkastoo aysan muuqan ilaa iyo hadda ololo xoogan oo dhinaca wasiirka ka socda, hase ahaatee xarunta madaxtooyada aada looga hadalhayo. Waxaa sidoo kale xubnaha loolanka soo galay isna ka mid ah Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow iyo siyaasi Cabdi Jiinow. Shakhsiyaadka horay loolanka ugu jiray ayaa waxaa ka mid ahaa Cumar Maxamed Cabdulaahi Cumar Dhegey, oo hadda ah la taliyaha dhinaca sharciga ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, horeyna usoo noqday guddoomiyaha guddigii doorashooyinka ee baarlamaanka xilligan. Dhinaca kale waxaa aada loo hadalhayaa Axmed Maxamuud Washington, oo hadda ah maareeyaha dekeda Muqdisho. Isagana rajadiisa in xilkan loo magacaabo ayaa waxaa la sheegaya inay tahay mid aada u sarreysa, wuxuuna saaxiib dhow la yahay Madaxweyne Farmaajo. Axmed Washington waxa uu horay uga mid ahaa musharaxiintii guddoomiyaha gobolka Banaadir ka hor inta aan loo magacaabin, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow, hase ahaatee markii dambe loo magacaabay maareeyaha dekeda Muqdisho. Waxaa sidoo kale musharaxiinta ka mid ah agaasimaha gaadiidka Cali Gacan Gaabow, Cumar Qaanso, guddoomiyihii degmada Wadajir, balse xilka laga qaaday. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, maadaama uu geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka Injineer Yariisow oo u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Ciidamada Somaliland ayaa deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sool waxa ay markaasi ka qabqabteen odayaal iyo dhallinyaro deegaankaasi ku sugan. Ciidanka Somaliland oo markaasi ka yimid dhinaca magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegay in gudaha deegaanka Ceel Afweyn ay ka qabqabteen odayaal iyo dhallinyaro deegaanka ku sugnaa, kuwaasi oo la sheegay inay lug ku leeyihiin dagaalka kusoo laalaabtay deegaanka Ceel Afweyn ee u dhexeeya maleeshiya beeleedka. Ciidanka Somaliland ayaa la sheegay in gudaha deegaanka Ceel Afweyn ay markaasi howlgal ka sameeyeen. Sidoo kalena Somaliland waxay ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaadka isku horfadhiya Ceel Afweyn. Wararka ka imaanaya Ceel Afweyn waxay sheegayeen in halkaasi ay maleeshiyaad isku horfadhiyaan, waxaana deegaanka soo gaaray tiro ka mid a ciidanka militariga ee Somaliland, kuwaas oo iminka ku howlan sidii ay maleeshiyaadka u kala qaadi lahaayeen. Ceel Afweyn waxaa dhowr jeer kusoo laalaabtay dagaalo u dhexeeya maleeshiyaad halkaasi wada dega, waxaana dhowaan deegaanka Ceel Afweyn ka dhacday dhacdo argagax ku abuurtay dadka deegaanka, kadib markii maleeshiyaad ay markaasi weerar ku qaadeen qoys ka koobnaa toddoba ruux oo ay halkaa ku dileen. Dhacdada kadib waxaa deegaanka Ceel Afweyn laga dareemay xiiso dagaal, iyadoo deegaanka uu ka socday hub aruursi ay samaynayaan maleeshiyaadka halka ku wada sugan. Ceel Afweyn ayaa deris la noqotay dagaalo sokeeye sanadihii u dambeeyey, waxaana xukuumadda Somaliland ay dhowr jeer isku dayday inay dagaalkaasi soo afjarto, balse weli muusan soo gabangaboobin dagaalka Ceel Afweyn. Xukuumadda Somaliland ayaa iminka doonaysa inay xal u hesho dagaalkaasi, waxaana iminka Ceel Afweyn jooga ciidanka Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay howlgalla ka waday deegaanka Ceel Afweyn si ay amniga gacanta ugu dhigaan kagana hortagaan inuu halkaa ka dhaco dagaal dambe oo uu dhiig ku daato oo dhex mara maleeshiyaadka wadadega deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sool. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudugna waxaa gaaray qaar ka mid a ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray qaar ka mid a ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug oo dhowaan halka ka furmaya. Ergadii ugu horeysay oo Dhuusamareeb gaartay ayaa waxaa qaabilay xubnaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug, ayagoo kala hadlay sida ugu wanaagsan ee uu u qabsoomi lahaa shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Odayaasha iyo waxgaradka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa waxa ay ka dalbadeen odayaasha dhaqanka ee degmooyinka kale inay shirkaasi ka qayb galaan, islamarkaana uu muhiim u yahay danta dadka ku nool deegaanada Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana magaalada si wada jira ammaankeeda u sugaya ciidamada milatariga, nabad sugidda, booliska. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ciidamo horleh ku daabushay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si ay kaga qayb qaataan sugidda ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana daafaha magaalada iyo gudaha Dhuusamareebba lagu arkaya ciidamo aada u fara badan oo xaqiijinaya amniga. Sidoo kale waxaa si weyn loo adkeeyey amniga garoonka diyuuradaha magaalada Dhuusamareeb oo wafuudda qaar ay kasoo degayaan, iyadoo garoonka amnigiisa ay gacanta ku hayaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ammaanka Dhuusamareeb iminka uu yahay mid la isku halayn karo, islamarkaana sare loo sii qaadi doono amniga, maadaama halkaasi ay ka dhacayso doorashada Galmudug iyo sidoo.
Kale shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo dhowaan halkaa ka furmaya. Shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa 17-ka bishan oo ay ka harsan tahay 2 cisho oo keliya waxaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Waxaana xusid mudan in odayaasha dhaqanka ee beelaha qaar, khaasatan kuwa dega Cadaado, Gaalkacyo iyo Xeraale, ay ka biyadiidaan ka qaybgalka shirkaasi. Waxaa sidoo kale la filayaa in shirkan ay soo wajahdo caqabad markaasi ku aadan furitaankiisa, maadaama beelaha qaar ay ka hor yimaadeen ka qaybgalka shirka. Shirkaasi lamida ayay qaar ka mida beelaha Galmudug ku leeyihiin magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo beelaha qaar ay aayahooda kaga tashanayaan. Waxaana muuqata in shirka Hobyo lagu doonayo in markaasi lagu dhabarjabiyo qorshihii iyo dadaalkii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ka waday deegaanada Galmudug muddada ka badan 40-ka cisho. Dowladda Soomaaliya ayaa iminka hogaanka u haysa sida ay wax uga socdaan deegaanada Galmudug, waxaana qorshaha la dhacsanayn oo iminka ka biyo diidan qaar ka mid a beelaha Galmudug oo dowladda ku eedeeyey inay afduubtay ololihii doorashada Galmudug iyo sidoo kale howlaha dib u heshiisiintaba. Waxay beelaha Galmudug dalbadeen in iyaga loo soo gacan geliyo talada deegaanka si ay ayahooda uga tashtaan. Qaar ka mid a beelaha deegaanada Galmudug ayaa sidoo kale dalbanaya in doorashada laga soo wareejiyo magaalada Dhuusamareeb laguna qabto magaalada Cadaado, dalabkaasi oo ay horey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu gudbiyeen waxgaradka magaalada Cadaado oo iyagu ka biyadiidan inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee gogoshiisu taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxgaradka dega magaalada Cadaado ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay uga baxday ballamo hore, islamarkaasina aysan tegi doonin magaalada Dhuusamareeb tan iyo inta laga qancinayo oo looga fulinayo ballantii ay horay ula galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dowladdu waxay doonaysaa iminka inay isku soo dhaweyso dadka deegaanka si loo dhiso maamul loo dhan yahay, doorashaduna ay noqoto mid lagu wada qanacsan yahay. Dowladdu waxa ay markaasi ku tala jirtaa sidoo kale in deegaanada Galmudug ay geyso hogaamiye markaasi la dhacsan dowladda federaalka oo taabacsan xukuumadda Nabad iyo Nolol. Magaalada Kismaayo haddii aan dib ugu laabanana, waxaa halkaasi ka socda loolan adag oo loogu jiro doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, wararka ka imaanaya waxay sheegayeen halkaasi ay ka bilowdeen loolan loogu jiro ku guulaysiga guddoonka baarlamaanka Jubbaland, kadib markii shalay la dhaariyey xildhibaanada lasoo xulay ee baarlamaanka Jubbaland oo 73 ka mid ah si toosa loo dhaariyey, laba ka midana la sheegay inay howlo farsamo u xayiran yihiin oo dib laga dhaari doono. Waxaa markaasi la tilmaamay in magaalada Kismaayo ay tan iyo xalay ahayd mid mashquul badan, maadaama uu socdo ololo lagu doonayo in lagu qabto xilka guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay musharaxiin u taagan xilka guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo doorashadiisu ay ka dhici doonto magaalada Kismaayo maalmaha fooda inagu soo haya. Sheekh Cabdi Yuusuf Cali ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Jubbaland inta laga soo dooranayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, waxaa arrintaasi kasoo horjeeda midowda musharaxiinta ee Jubbaland, kuwaasi oo sheegay in arrintaasi aysan ahayn mid saxa oo aysan ku qanacsanayn qaabka ay guddiga u magacaabay Axmed Madoobe usoo xuleen xildhibaanada cusub, balse ay taageersan yihiin liis ay dhowaan soo saareen guddi ay iyagu magacaabeen oo iyaguna ku dhawaaqay xildhibaano kale oo gaaraya 75 mudane, lana filayo iyaguna inay doortaan guddoon baarlamaan. Waxaana iminka magaalada Kismaayo ka socota laba doorasho oo lagu loolamayo, iyada oo la filayo in laba guddoomiye baarlamaan oo kale madax bannaan lagu doorto magaalada Kismaayo. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa, haddii aan arrinkaasi wax laga qaban, in laba doorasho madaxweyne lagu qabto magaalada Kismaayo oo laba madaxweyne oo kale madax bannaan ay halkaasi kasoo baxaan. Beesha caalamka ayaa dadaal ugu jirta sidii loo soo afjari lahaa khilaafka doorashada Jubbaland, waxaana iminka juhdi lagu bixinayaa sidii xal looga gaari lahaa xiisada ka taagan magaalada Kismaayo ee la xiriirta khilaafka hareeyey doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Musharaxiinta isbedel doonka ah ayaa doonaya in ay markaasi qabsadaan doorasho u gaara, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu isku dayay inuu ka hortago qorshaha ay wadaan musharaxiinta isbedel doonka oo uu u adeegsado awood ciidan, balse ciidamada Etoobiya ayaa arrinkaasi ka hor istaagay, iyaga oo sugaya goobta ay ku shirsan yihiin musharaxiinta isbedel doonka amnigeeda iyo sidoo kale halka lagu qabanayo doorashada ay qabanayaan guddiga ay magacaabeen musharaxiinta isbedel doonka. Kismaayo waxaa gudaheeda lagu arkaya ciidamo aad u fara badan oo xaqiijinaya amniga magaalada Kismaayo, waxaana howlgalka sii xoojiyey Ciidanka AMISOM oo iyagu markaasi ka hortegaya in uu dagaal ka dhaco magaalada Kismaayo, maadaama iminka lagu jiro waqti xasaasi ah oo Kismaayo laga dareemayo ololo xoogan oo la xiriira doorashada Jubbaland. Jubbaland ayaa iminka isku diyaarinaysa doorashada lagu dooranayo hogaanka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana la filayaa in doorashadaasi ay dhacdo dabayaaqada bishaan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa beeniyey in arrimo siyaasadeed lagu soo qaaday kulan ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi qaar ka mid a wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay xajka kula qaateen wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee sanadkan dalka Sacuudiga u tegay gudashada waajibka xajka. Waxa uu Cawad sheegay inaan kulankaasi looga hadlin arrimo siyaasadeed, islamarkaasina uu ahaa kulan is arag ah oo wada sheekaysi ah oo keliya. Waxa uu sheegay in kulanku uu ahaa mid saaxiibnimo oo walaalnimo ku dhex maray dhulka barakaysan ee Sacuudiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Aad ayaan ugu riyaaqay wada sheekaysiga saaxiibtinimo, kaasi oo aysan ku jirin wadaxaajood siyaasadeed oo aan ka yeelanay waxyaabaha la ogyahay, ayuu yidhi wasiir Cawad. Kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa aad loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana dadka qaar ay sheegayeen in kulanka lagu soo qaaday arrimo siyaasadeed, balse wasiir Cawad ayaa beeniyey in kulanka uu quseeyey wax la xiriira siyaasad, isaga oo sheegay in kulankaasi uu ahaa keliya mid wada sheekaysi iyo saaxiibtinimo la xiriiray oo aan wax siyaasado lagu soo qaadin. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.